Yadani maaha sida ay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay nin walba ceesaantii ceelkeen, laakiinse waa nin walba cududii ceelkeen, ayadoo ay jiraan barnaamijyo loo arki karayo inay yihiin kuwo halis iyo khalkhal gelinaya guud ahaan amnigii caalamka ee maanta. Gobolka Bariga Dhexe ee wadamadan ay kasoo jeedaan saddexdaa ee hadeerta horaan qaaday wax loo arki karayo mid ka mid a istaraatiijiyadihii ugu waaweynaa ee isbaahaysi ee caalami islaami ayaa kusoo biigmaysa. Waa barnaamijkeena Waranwarayn. Waxaan idiin hayaa warbixinaha warbixino markaasi ka dar oo dibi dhal ah oo kusoo baxay dalalka reer galbeedka, iyada oo ay dalalka reer galbeedka wadamadii kale dhammaantood ay salbabakheen kadib markii ay arkeen heshiiska istaraatiijiga ee tuweynta wadamada saddexda dal ay markaasi ay gaadheen, goobta uu ka dhacay la xushay, goorta iyo saacadda la xushay, iyo sidoo kale waxyaalaha la yaab kale ee halkaasi ka dhacay. Waxyaalaha kale ee aad ka maqli doontaan barnaamijkan waxaa weeye in aad kala fahanto saddexdan wadan dal walba muxuu la shir yimid oo markaasi uu miiska soo saaray si uu u muujiyo in uu muhiim u yahay isbahaysigan. Waa warwarayn, idinkuna waad ka qayb qaadan doontaan barnaamijkan maanta, waayo barnaamij loo kala tegi kara maaha. Qof walbana waxaa laga doonaya in uu falanqeeyo oo intii uu warbaahinta adduunka dhegeysanayay, warbaahinta Horufadhi Media uu ku xidhnaa, wax badan marka aad maqasho oo hilaadin ah oo sidoodii noqday, isla markaana aanu eerkanay oo aan markii Bakistan iyo Sacuudigu ay heshiiska saxiixdeen aan idinku lahaa wadamada way iska soo daba dhacayaan oo wadamadu sanka ayay isku hayaan. Tanna waa wax loo yaqaano waa uun waa horumaris oo horumar bay u noqdeen labadan wadani. Istaraatiijiga waxa loo yaqaano horumar ama way hormareen, horkacid oo kale bay arrintani tahay. Heshiiska waa heshiis weyn, waana taariikhi. Goobta uu ka dhacayna waa goob taariikhi, saacadda iyo maalinta uu dhacayna waa taariikhi. Intaa keliya ayaa macno weyn heshiiska u yeeshay, heshiiskana ka dhigtay heshiis ka weyn heshiisyadii la gelayay ama caalam islaami waayadii ugu dambeeyay o dhan gelayay mid ka duwan. Heshiiskana waa heshiiskii koobaad ee caddeynaya tan iyo intii ay burburtay dowladdii islaamka ee Cismaaniyadu in uu ahaa kii ugu horreeyey ee dad muslimiina oo qaab islaamiya u heshiiyey, ama heshiiskoodu uu la xidhiidho ama uu ku taxalluqo arrin kolkii ugu horreysay laga dhex akhri karo arrin diimeed iyo mucaahido islaamiya. Arrimahaas waa arrimaha aynu aad iyo aad u falanqeyn doono, waana arrimaha sirta ah ee kaa qarsoonaa, runtiina aan barnaamijkan kugu soo bandhigayo. Laakiin marka u horeysa balan fiiriyo wadamada reer galbeedku waxa ay kala noqdeen sida ay arrintan uga hadleen saddex nooc, saddex qolo ayay u kala baxeen ilaa hadeerto. Marka laga hadlayo dareenkooda ay marinayaan warbaahintooda, dalalka reer galbeedku waxay leeyihiin warbaahin loo yaqaano legacy media, warbaahintaas oo ayagu dareen hadla, inta badanna ka hadla waxyaalaha ay qabaan diblomaasiyintoodu, maadaama ay cilaaqaad aad iyo aad iyo aad u xoogan ay u qabaan ama cilaaqaad aad iyo aad u xoogan ay la leeyihiin markaasi diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta, dad badan oo ka midana ay saaxiibo iyo wada cilaaqaad la leeyihiin. Inta badanna ayagu marka ay wax soo abla ableeyaan, islamarkaana ay wax soo meenguriyaan, inta badan meelaha ay wax ka soo ururiyaan waxaa weeye waa xarumahooda diblomaasiyadda, wasiiradooda arrimaha dibadda, mas-uuliyiinta kale ay ku xidhan yihiin, kuwaasoo ay rabaan in dareenkooda la akhriyaan. Saddex qolo ayayna markaas warbaahinta reer galbeedku ay noqotay. Si guud saddexda qolo waxaa laga kala akhrinayaa saddexda fakar ay kala qaateen. Marka laga hadlayo qalo, waxa ay ku tilmaantay qoli in ay heshiiskan uu yahay mid khatartiisa wata, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen in uu yahay mid ka dhashay waxay ugu yeedheen jileeca Donald Trump, oo waa dadka loo yaqaano dadka sahnuuniyadda markaasi aaminsan, ama markaasi waa dadka loo yaqaano dadka sahnuuniyadda ay u taliso ama ay saameynta ku leedahay warbaahinta, ama warbaahin ha noqoto financially ay u caawiyaan ama dhaqaale ahaan ay u caawiyaan, ama in ay wadamadooda ay saameyn ku leeyihiin sida dalka Maraykanka oo kale. Qaar badan oo mas-uuliyiintaas ka tirsan waxay ku tilmaameen in dayac ku dhacay hogaankii dalka Maraykanka uu runtii arrintaasi ay ka dhalatay, islamarkaana ay sidaasi ay ku dhalatay. Waxayna ka muujiyeen walaac, werwer, wadan kurkur iyo sidoo kale hubanti la-aan salbabakheeda iyo weliba suuraheeda leh, oo ay leeyihiin arrintani waxay noqon kartaa mid xumaata, islamarkaana waxayna ahaa kartaa mid daama la qabtana hadeerta aan lahayn, daba la qabtana aan yeela doonin. Daama la qabta ma laho, waxay leeyihiin. Markii la qaban karayay waxay ahayd markay labada wadan keliya ay ahaayeen, Bakistan iyo Sacuudiga ay ahaayeen. Haddeer haddii Turkigu uu ku soo biiray awood kale oo casri ah oo markaasi hanqaltaag iyo ambitious ah, ambitious waxa weeye waa dad hanweyn ayaa kusoo biiray. Sidaa daraaddeedna meel laga qaban karo malaha. Hadeerto dabarka ayay goosanaysaa, islamarkaana hogaanka u go'aya, dabadeedna hanta harlo bay noqon doontaa, oo sidii markaasi waxay noqotaa in dadku si hal dabala ay ugu biiraan.
Oo macnaheedu ay tahay si aan kala hadh lahayn in oy laysku toomiyo magaalada Maka oo markaasi lagu xaadiro halkaasi. Taas waa qodob. Qolo weeye qoladaasi. Qolona waxa weeye qolo dalalka reer galbeedka ahaa oo warbaahintoodu ay si dhexdhexaad arrinta uga hadlayso oo ay ka dhigayaan just the piece of news, yani just one piece of news, war un hal qodob oo wara oo soo kordhay oo dee just ay report gareynayaan wixii lagu heshiiyey ay ka hadlayaan, aysan wax able ableynaba ku darsanaynin oo just ay report gareeyeen intaan ay kaga baxeen. Weliba warbaahin waaweyn oo aan laga filaynin. Warbaahinta waaweyn waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa weeye, warbaahinta waaweyn, warbaahin kasta oo warbaahin weyn lagugu sheego waa warbaahin aragtiyeed. Inagu haddaynu baranana warbaahin aragtiyeedka, barigi hore inagu warbaahin aragtiyeedka maynaan aqoonin. Dhib badan badan baa naga soo maray inaan warbaahin aragtiyeed dadka Soomaaliyeed aan barno. Dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaaneen meel laga sheekeeyo, qofku iska hadlayo aragtidiisa, aragtidaada ku darasaa. Yacni dad Soomaaliyeed waxay u barteen warbaahin reer galbeedku ay leeyihiin oo ay ugu talagaleen dadyowga maarata la gumaysto oo 3 daqiiqo oo wara taqriir iyo 1 daqiiqo wara iyo 50 second oo wara, halkaasaa hebel baa ka dhacay, halkaasaa lagu dilay, afar qof baa dhintay, maca salaama, hebel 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 oo meel hebla BBC uga soo warramay. Intaasaynu dadkeena ku tababarteen, waana wax loogu talagalay. Laakiin iyaga BBC du markay la hadlayso Britain waxaasoo kale looma sheego. Waxaa loo sheegayaa waraysi, waxaa loo sheegayaa falanqayn, waxaa loo sheegayaa faaqidaad, waxaa loo sheegayaa faalooyin, waxaa loo sheegaya waxyaala cajiiba, waxaa loo sheegayaa maaragtay meesha adduunka u socda. Waxaa maanta oo dhan wariyaal ribcadaaya u warramaya, waa la ablaableynaya, waa la fahansiinaya, waa la hanuuninaya, waa moogtahay. Marka warbaahin aragtiyeed inagu maynaa lahayn. Marka warbaahin aragtiyeedkii wadamadan qaarkood waxay ku koobeen hal qodob. Macnaheedu markaad aragto warbaahin weyn oo warbaahin aragtiyeeda oo arrin weyn oo huge ah oo dhacday war ahaan kaga baxday, waxaa weeye in ay arrintaa ka gaabsanayaan. Waana qoladii, waa qoladii wadamada Europeanka warbaahintooda, sida Faransiiska, sida Ingiriiska, sida Talyaaniga, sida Jarmalka. Sababtaas waa maxay? Waxaa calaamadaas waxaa weeye baga iyo sax oo kale, baga iyo sax oo macnaheedu waxaa weeye qof markaad nin baa wuxuu odhan jiray, haddii talada la diido in la jabo ma jecesha? Xataa macnaha waxa weeye adoo ku jira taladii moorta, war ciidanka halkaa marini, halkan aan marin oo ku jabanaay. Haddii taladaadii markaa in la diido oo taladaadii kadib marka la jabay, lasoo jabay, adigoo haddaad ka badbaaday shilkaa, hoosaad ka qoslaysaa, maxaa idin lahaa baad dhahaysaa. Maanta o dhan baa idiin sheegaya, waxaad ku lahaa war sidan maaha sax, moogtahay. Marka absolute erada xikmadda Soomaaliyeed baan ku fasiraya. Macnaha waa nin waxgarada marka taladiisa la diido oo kadibna lasoo jabo, yacni isagoo ka xanuunsanaya dadkiisi dhibaatada gaadhay, dadkiisi dhibaatada gaadhay isagoo ka danqanaya oo ka xanuunsanaya, haddana dee wuxuu og yahay inuu oga digay. Waa halkii dee Nebi Saalex marka moogtahay markii uu dadkiisii maaragtay. Waana waa arrin xigmadaas, waxyaalaha Soomaalidii hore ee moogtay inay xigmad weyn lahaayeen muujinaysa. Nebi Saalex markii qoomkiisii la baabiyey ee ugu yimid guryahoodii ayagoo qorqoor wada fadhiya, qorqoor qorqoor, sida shimbirtu markay dhimato maaragtay si u dhacdo saas oo kale moogtahay, oo guryahooda dhexdoodii ayagoo si Qur-aanka uu sheegay iyagoo af af, shimbirtu si xun bay u dhimataa markay dhimanayso. Shimbiruhu adiga arko afka ciidda darsataa, shimbir dhimatay soomaad arag afkiisa ciidda darsataa, saasoo kale u wada dhinteen ayagoo aad moodaysa inay laba dibleysan yihiin ayay dhinteen moogtay. Markaasuu dee ka naxay moogtay. The end of the day waa dadkiisii moogtay, ila waa qabiilkii uu ka dhashay, waa dadkii uu ka dhashay, waa ehelkiisii, waa qaraabadiisii, waa sokeeyihiisii. Kadib markaasuu ku dul calaacala, markaas wuxuu leeyahay qoomkaygii anigu habeen waa idin digay, aad baan idinku digay, laakiin waa idin maqli weydin. Marka macnaha Soomaalida mahmahdeedaas ayaddaasay haysataa. Hamoodina qaar ka mid a xigmadaheena iyo afkeenna hooyo haddaad barato, waxaad ogaanaysaa xigmad aad u badan baa ku jirta. Marka qoladani halkaasay taagan yihiin, waxay kuleeyihiin in la jabo haddii reer galbeedkii uu Trump kala diray oo gaashaanbuurtii NATO la wiiqay oo adduunkii oo dhan ay noqotay in uu cunaqabateeyo Trump oo annagii uu nagu tilmaamay dad xun, hala jabe daa. Marka dhooshay ka qoslayaan oo war bay ka dhigaan, war bay kaga baxeen. Qolo waa qolada. Qolyana maxay ta ii sheegeen? Waxay leeyihiin maya, waxay leeyihiin arrintaa ka duwan oo jawi kale ah ayay galeen. Jawigaas ay galeen waxa weeye inay isku dayaan inay kuwan heshiiyey ee saddexda ah in ay narrative u abuuraan. Yani narrative u abuuraan waxaan ka wadaa sheeko ayagu inay u abuuraan oo ayagu sidii dadaan waxgarad ahayn ay ku dhahaan cadowgooda: cadowgiina ma taqaaniin, nimankaasaa idi haysta, Sacuudigoona Xuutiyiinta weerara, Iiraan, dowladda Turkigu waa inay Kurdiyiintii iyo ay u diyaar garowdaa oo ay Sacuudiga uga faaidaysataa, wadamada uga faaidaysataa, Bakistaaniintu waa inay Afghanistan iyo iska soo afjartaa iyo Hindiya iyo waa inay ku aada. Yacni eeg, meel aysan baadidoodii jirin Oysan waxba oga maqnayn ayay u madlafinayaan. Marka waa madlafin baa la yirahdaa marka qof uu meel jihadii ahayn uu jiha kale kuu diro. Yacni waxayna isku dayayaan marka inay dadka caqligooda ka xadaan oo ayagu ay iska dhigaan riyo ido riyaa weyn dhaca inay ka dhigaan, yidhahdaan: "Idinku waxba garamaysaan, annagaa narrativeka idii abuurana, annagaa sheekada idii abuurana, annagaa naqaana cadowgiina iyo nacabkiina, annagaa naqaana." Horta saddexdaasi waa saddexda arrimood ee taagan ee qayladhaanta. Laakiin markaad fiiriso, marka qoladaa dhexe aan laga reebo, labada qole kale si haliili oo maaragtay qolona isku dayeyso inay iyagu u sheegaan meesha ay tahay inay la dagaalamaan oo ay ku jiheeyaan oo ku ay abbaaraan, qolona ay leedahay "Waana lagu soo socdaaye, col hortii jabnaye," ayaa labadaa sheeko ayay aad iyo aad iyo aad u xoojineen. Qolona dhooshay ka qoslasaayo waa qolyihii weligood iyo allahood dee caqliga u ahaa reer galbeedka sida Faransiis iyo Ingiriis iyo iyagu dhooshay ka qoslayan. Waxay leeyihin dah in la jabo ma jecesha, ha la jabee daaye, ninka laba kululanayo ha kulusho, annagu wadamadan saaxiib baa la noqonanaa oo ay leeyihiin totally anagu kuwan laftooda waxbaba kama qabnaba, ayaga lafkoodana balaayaba ku ogeyn wadamada caalam islaami. Taas intaas marka lagaga tago, haddaba waa maxay? Aan qodobkan eegno intaan wararka kale iyaguna sirta aadka loo qariyey ee heshiiskan ku saabsanaa aan horta eegin. Aan eego dhowr arrimood oo horta saddexdan wadan, wadan walba muxuu la shir yimid. Waa aniga idinku yiri nin walba muruqiisa ceelkeen. Soomaalida waxay jirtay nin walba ceesaantii ceelkeen. Laakiin bal aan idiin sheego saddexdan wadan nin ciidan walba iyo dal walba wuxuu keenay. Bakistan waxay la timid hal arrin, laba arrimood bay la timid. Bakistan waxay la timid, Bakistan waxay hodan ku tahay wax loo yaqaano, waxaa jirta erey Ingiriisiga loo isticmaalo, af Soomaaliga aaminsanahay, waxa loo yaqaano the battle hardened ama battle hardened. Yani battle hardened waxa weeye waa dad dagaalka ku hoolan, goobta dagaalka dad aan kicin, dadka aan lowga jilibku hebel aastay bay dadka hore oran jireen. Ciidankaasi jilibku aastay waa dad marka ay dagaalamayaan hilbadirira. Ereygaas weeye ereyga saxda, the battle hardened, yani aad iyo aad u yaqaanaan. Talabaad waxa weeye ay haystaan waxa weeye waa waxaa loo yaqaanaa saanada buu waddankan qani ku yahay. Dadka nuclearka keliya u muuqda moogta, adduunka waxyaalaha loogu baahida badan yahay maanta waa saanada. Maraykanka baad aragtaan saanada ka cabanaya. Waxay haystaan warshadaha ugu tayada badan ee saanada, gaar ahaan saanada artilleryga, saanada cluster bombka, saanada madaafiicda goobta, saanada hobiyaasha, saanada gantaalada tripleka ah, ballistic missileska oo kamidka yahay, iyo saanada diyaaradaha droneska loo baahan yahay in la saaro, iyo saanada diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradahan kale ee roora iyo kuwa qumaatiga u kaca bay ridaan. Diyaaradaha dagaalku waa kuwana way rooraan, waa diyaaradahan roora. Saddex waay nooc: qolo waa drones, waa diyaaradahan droneska ah; qolona waa kuwan roora ee marta intay yara rooraan de markiiba kaca; qolona waa qolona de maaragtay helicopteriska iyagu qumaatiga u kaca. Saddexdaasba gantaalaha ka dhaca ayay hodan ku yihiin. Hubka nuclearkana waa dalka keliya caalam islaamiya haysta iyadana, oo waa mid ka mid a waxyaalaha iyaduna aad wada ogtihiin. Taas waa obvious, laakiinse arrintaas waxaa laga yaabaa labada qodob kale inay dadku aysan aad u ogeyn. Labada qodob waa inaad ogaato. Maxaa kugu yidhi saanada? Saanada waxa loogu baahan, saanada waa maxay? Mashiinka waad haysataaye, af waa kane maxaa lagu aama may ahayd xigmadii Soomaali mayga ahayd. Yani eeg, dowladda Maraykanka maanta waxay ka cabanaysaa saanadii. Saanadda waxaad u baahan tahay inaysan kaa kala go'in. Waxaad u baahan tahay warshado qiimo jaban oo deg deg usoo saara. Haddana saanad tayo leh bay Bakistaanintu soo saaraan. Markay noqoto rasaasta yaryar laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya saanada waaweyn oo aad u badan bay soo saaraan. Tan kalena ciidankoodu ma kacaan goob dagaal. Hadday tagaan ciidan Bakistaana dabada jeediyey oo dhabarka jeediyey, kadibna cadowgoodu uu dhabarka ka toogtay, waa maqli maysid, lama maqlaya hadda lama. Goobta dagaalka ay galaanna waa galanta, meesha ay tagaanna waa taganta, halka ay gaadhaanna way gaadhanta. Taas waa qodob. Dowladda Turkigu maxay iyaduna keentay? Dowladda Turkigu waxay keentay, marka laga yimaado dee arrintan xulafooyinkan ay ku jirto oo dee kolleyba ayaguna miisaan u yeelaya, laakiin anigu taas macno weyn uma arko. Warbaahinaa qaarkood oo arkayo Turkiga oo ku jira gaashaanbuurta NATO, gaashaanbuur kale ku biiray, waa laba arrimood oo kala duwan. Marka laba arrimood oo laisla xidhiiri kara maaha. Laakiinse arrinta laisla xidhiiri kara waxaa weeye Turkiga wuxuu la shir imaanayaa laba arrimood oo waaweyn. Mid waxaa weeye waa warshadahan casriga ah ee soo saarista diyaaradaha droniska, oo ka mid ah arrinta ugu waaweyn hubkan, I mean the modern maaragtay waxa loo yaqaano warfare, dagaalkan casriyeedka ay hadeerta de soconaya. Waa la iskala tegey, ma ogtahay, wixii waaweynaa iyo wixii mashiinadii machinerygii faraha badnaa la jiidi jiray, wax waa la iskala tegey. Diyaarad drone lagu soo diri, diyaaradda droneka unbaa hadeerta meeshii carradaba kala kicinaysa wixiiba de maarata.
Wax allaal wixii aad weligaa allaha dhodhoobaysay way kala daadinaysaa. Gantaal baa ku dhacaya dam. Arrintaas ayaa maaragtay ay la shir imaanaysa oo haddana ah effective and high production. Effective waxaa laga wadaa waa wax waxtar leh oo si wax ku ool ah ayay waxyeeladoodu ay u tahay ama natiijada ay ka keenayaan goobta dagaalka ay noqonaysaa. High productionna waxaa weeye si badan bay usoo saarayaan, yani unlimited number of those maaragtay drones ayay waxay usoo saarayaan daily basis. Literally waxaa laga hadlayaa maalintii intaasoo dhan ay soo saarayaan. Waxay gaadheen heer self sufficient ka badan oo ay intay iyagu isku filaanshahoodii ay dhaafeen, ay dadyow kale ay productionka sii karaan. Waxay kaloo gaadheen heerka loo yaqaano technology transfer, oo ah inay xawilaan teknolojiyadda warshadaha iyo cilmigaba, intay dhoofiyaan Turkiga iyo Turkiga intay kasoo raraan ay geeyaan wadamada kale. Hadda xarun bay ka wadaan Sacuudiga, mid bay ka wadaan Bakistan, midna waxay ka wadaan Masar. Waxyaalahaasa kamid xarunta ugu weyn ee laga soo dhoofi doono diyaaradaha droneska ee Afrikaanku ay iibsan doonaan Masar bay ka fureen. Sababto waa maxay? Waa dhowaanshaha. Yani waxaa la doonayaa Indian Ocean wax yar bay u jirtaa, badda Atlantica kama foga wadamo galbeedka Africa, wadamo Atlantic ku yaala. Haddii Atlantic la doonayo, dalka Masar waa strategic, very strategic country waa ila baddan wuxuu ku yaallaa loo yaqaano Mediterranean. Mediterraneanka iyo Atlantic badda la yiraahdo way saaran yihiin. Baddan Arabian Sea waa ku yaallaayo. Marka maarata ii sheegeen halka laga soo gudbo Canal Suez, badda Cadmeed baa lagu soo dhacaya iyo badda Cas, badda Casna wuu ku yaallaa. Waxaasoo dhan baa laga dhergaya. Yani intaasoo suuq bay halka ka furayaan. Waxay rabaan wixii Afrikaan ee xaggan iyo Indian Ocean wax kasoo degaan inay xaggan u diraan, xaggan midix ka dhow, bidig ka dhow adugu waay. Waa iyaduna taasi la shir imaanaysaa. Waxay kaloo la shir imaanaysaa dee ciidan quwad leh, waa ciidanka dowladda labaad ee ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO waay. Ciidan quwad leh bay la shir imaanaysaa. Sacuudigu muxuu la shir imaanaa? Sacuudigu wuxuu la shir imaanaya dhaqaale. Money talks. Hadal xigmada Soomaaliya Ingiriisiya jirta, "Money itself talks." Lacagta lafteeda hadasha bay kuleeyihin. Oo macnaha waxa weeye lacagta qof aamusanna way ka hadalsiisaa, qof maaragtay ii sheegeen isduleynayana naf bay u yeeshaa, qof duleysnaana qof naf bay u yeeshaa, mid liitana waa kicisaa, mid maxay tahay ii sheeg nin ragana way kaabtaa oo waxay u noqotaa awood iyo muruq uu ku dagaalamo bay u noqotaa. Iyaguna lacagtii bay sanka bay kaga keenayaan wadamadan. So saddexdaa iskaashi ayaa horta saddexdaa muruq ayaa nin walba uu keenay miiska soo saara. Ta kale soo daba socota waxa weye wadamo kale ayaa kusoo jira. Waxaan waa bilow, bilow wanaagsan weeyaan. Wadamo fara badan baa soo geli doona. Masar baa kusoo xigi doonta, dalal kale baa halhal baa loo soo baxaya, halhal baa loo imaanaya. Wadan kasta wuu iska xadirinaya goobta. Marka haddaba maxaa loo doortay Maka? Maxaase loo qariyey marka hore? Waxyaalaha la qariyey waxaa ka mid ahaa bogcadda heshiiska. Shirka waa la shaaciyey keliya, lama sheegin meesha uu ka dhacayo. Xataa ra'iisul wasaaraha Bakistan lama sii sheegin inuu meesha imaanayo. Markiiba waxaa la Jidda ayaa la soo geliyey, haddana Makaa laga dhigay. Maalinta lagu beegana waa yowm aljimca. Bogcadda lagu beegana waa bogcaddii adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, meesha uu ka doortay ee ugu barakaysneed, goobtii subnahina ku dhashay, goobtii Qur-aanka Kariimka ay in badan oo kamid kusoo degtay, waa goobtii yacni adduunkan dadkan muslimiinta ee 1.5 millionka bilyanka ah ay u jeestaan markay tukanayaan. Waa meesha qofka taga oo xalidhalay kasoo noqonaya dunuubtii iyo dambiyadii uu galay sida la rajeynay. Waxaa lagu iyadoo saa Kacbada loogu tukanayo saacatu ijaaba ayaa heshiiska la saxeexa. Arrintaa lafteedu waa fariin. Saddex arrimood oo waaweyn baana halkaa ku jira, waana arrimaha ugu sirsan ee qofka la doonaya sirta nolosha inuu fahmo uu fahmi karo. Waa ta koobaad, wixii Maka ka dhaca saacaddaa dhaca goobta Maka keliya ma xuduudul xaramka maaha, waa xaramka gudihiisa. Hataa xuduud xaram keliya ma, waa xaramka gudihiisa ka dhaca iyadoo Kacbadii Ilahay loo hor fadhiyo. Horta waa mucaahido islaamiya iyo beeco kama damaysa. Qofku iyo dalka halkaasi heshiiskaasi ku saxeexay ee muslimka ah, haddii in yar xitaa 1% imaana hadduu imaama ku jiro, kama been sheegi karo, kamana noqon karo, kamana bixi karo. Waana arrin isdhaarsasho ah, waana makhraati waxaa laga dhigtay intaasoo muslimiina ee daawanayay iyo inta muslimiinta ah ee maalintaa jimcaha soo xaadiray ee ku oogayey salaadaas. Halka salaada lagu tukanayaana ay 100,000 oo salaadood tahay, 100,000 oo jimcuu tukaday ninka halka ku tukaday. Saddexdaa nin hadda, saddexdaa nin ee madaxda ah, Maxamed bin Salmaan, Rajab Tayyib Erdogan iyo Maxamed Shahbaaz Shariif, mid 100,000 bay shalay oogeen oo jimce.
Bay u dhigantaa halkii salaada aad ku tukataa 100,000 bay noqonaysaa, sida xadiiska subinaheenu sheegay. So yani in halkaas marka hore aan la sheegin meesha heshiiska laga dhigayo, in laga dhigayo in saacadda lagu beego, in xarunta masaajidka barakaysan ee xaramka ee sharafta badan lagu saxeexo, intuba waxaa weeye looma kala haraan iyo looma kala kacaan. Waxaa kasii daran marka meesha ku jirta waa fariin kale iyo baaq dadban oo qof kasta oo caalam islaami ku sugan laleeyahay kusoo biir, waa kuu furan tahay, waana xarunta. Waxaa kaloo halkan ka jira saddex ishaaro oo waaweyn soo jijiile. Ishaarada koowaad waxaa weeye in midnimadii caalam islaami ay soo noqotay, caasimadii caalamka islaamkana ama Maka ha laga dhigo ama Madiina sida rasuulku ka dhigayba ha laga dhigo, labadaba ayaduna halkaasi bikac iyo nal baa la bixiyey. Halkaana waa ishaaro weyn oo bishaara ah. Ta labaad ee meeshan ka muuqata ee iyaduna ka cad waxaa weeye annagu daacad baanu ka nahnay, idinkuna wixii daacad ka noqda daacadna u qaata, wanaagna u qaata. Ta saddexaadna waxaa weeye waxaa loo diray bulsho weynta aan caalamka islaamka ahayn ee reer galbeedka oo ah annaga waxa isku keen xidhaa wax ka weyn baa isku kaaya xidhaa. Waayo dunida waxay nagu wereeriyeen nimanka caalamka, nimanka reer galbeedka caalamka waxay ku wereeri jireen saddex arrimood bay dadka ku wereeri jireen. Waxa la yidhahdaa value, erey value la yidhahdaa ay soo saareen. Value baa isku kaaya xidhaa waa qodob. Dimuqraadiya iyo ilbaxnimo, saddexdaas eray ayay wax caalam islaami lagu harowsan jiray. Ilbaxnimada iyo ilbaxnimada maxay markaa ay ku sheegaan hoos tagta ilaa qodobaa ka dhalanaya marka in detailed markaad fiiriso. Hadda iskuullada waa lagu soo dhigaa, jaamacadaha o dhan waad aragteen. In detailed markaad fiiriso ilbaxnimada ay civilizationka ku sheegaan waxa weeye, waxay ku leeyahay tolerance, waa in la dulqaadka, waa in la isku dulqaado, waa in la dadka waa inaad u dulqaadato. Macnaheedu waxa weeye dulqaadka lagu sheegay waxa weeye qofaad ka awood badan tahay u dulqaado. Dulqaadka horta siiso macnihiisu waa intaa, qofaad ka argoosan karto ka argooso. Yani taasaan ilbaxnimada heerkaasaanu ka gaadhnayo, annagoo qofka intuu ku qaniino baad ka tegeysaa adoo kala goo kara in lagula noolaado, in dalkaaga la yimaado, in kaas la yimaado. Hadeer laakiinse cagsi baynu aragnaa. Waxaanu aragnaa cunsuriyad, waxaanu aragnaa hadallo xunxun, waxaanu aragnaa dalqaf. Trump baan arkayay shalay, wuxuu dhahayay, aad arkayseen, Cabdulsayid buu yidhi, haddii uu Cabdulsayid buu yidhi soo baxo, waa ninka senatorka, hadduu ku noqdo buu yidhi gobolka Michigan, madaxweynihii ugu dambeeyey ee jamhuuriga ee Maraykanku yeesho ayaan ahaa doonaa. Waa kicin. Macnaheedu waxaa weeye reerkiinni wuu ba'ay, dadkiinni waa laga adkaaday. Yani waa wuxuu la hadlayaa dad gaara, dad gaara buu kicinaya, dadka xisbiga Jamhuuriga ayuu kicinaya. Wuxuu leeyahay haddii ninkaas uuba soo baxaba aniga qofka soo dana wuxuu leeyahay aniga keligii maxay talo arrintan iigu dhacda, waa calacalay, aniga keligii talo maxay iigu dhacda. Macnaha wuxuu ka wadaa marka anigu aan imaado waybaa qof this happened only to me buu aniga keliya igu dhacda. Marka wuxuu ka wadaa xilligii Ilhaan Cumar soo baxdayna anaa joogay madaxweyne ahaa. Macnaha wuxuu leeyahay waa qofku markuu yidhaahdo tol beelay aniga keliya asaa laga gala, saasoo kale wa mogti yani sida ugu hadlayeen waa ninka lahaa wadanka ugu baxda tolerance ayaan joogay. Laakiin aan fiiri xaggee buu ka yimid dulqaadku? Waddankan ma dulqaad bay ku qabsadeen? Waddanka dad baa lahaa, waa loogu yimi, waa la xasuuqay, inta la dhameeyaa la qaata. Yani waa waxyaalaha la yaab kale. Arrinta kale marka tan waxa weeye, arrinta kale waxay dhahaa qiyam. Qiyamka waxa weeye waa waxyaalo lama taabtaan oo la ilaaliyo. Way ka midka dadka la xasuuqay, dadka la dhibaateeyo. Yaa xasuuqay Falastiin? Yaa dhameeyey Falastiin? Ciraaq yaa xasuuqay? Afghanistan aawa? Dadooga adduunka Libiya yaa burburiyey? Soomaaliya yaa halakeenaya? Sidaas u halakeenaya. Suudaan soodiga arka. So waxay iyagu ku adeegsanayaan iyo iyaga un maaha. Okay, so qiyamkana way waxyaalahay ka sheegaan bay ka mid ka dimuqraadiyadda waxa weeye yani mogta ii sheeg in qofka dadku doorto, bulshadu doorato, in sidiisa loo tixgeliyo, bulshada lagu tixgeliyo. So kan Ilhaan Cumar 4 iyo saa la haysto, so tan qofkii soo baxay laleeyahay waa muslim, maadaama muslim yahay, so bulshada kama mid aha muslim, so bulshada Maraykanka kama mid aha. They are part of the community. So communityga dooratay qofkan, isaga meesha muu boobin qorigu ah dimuqraadiyadda. Marka so waxaan oo dhan waxaa weeye dimuqraadiyadda waxay dimuqraadiyad tahay inta iyagu keliya ay meesha ka taliyaan. Ilbaxnimadu waxay ilbaxnimo tahay marka iyagu keliya ay ilbax isku yihiin. So this is waxa weeye haddaba annagana nimankan waxay yidhahdeen annagana haddaba wax isku ayahaya wax taa ka weyn waa diin, ballan, waa akhlaaq, waa maxay ta ii sheega, waa naxariis, waa isku dulqaadasho, waa isku sabr weeyaan. Marka haddaba hawl weyn baa u taalla. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayana waa kan. Nimankan hawl aad iyo aad u xooggan baa u taalla. Laba howlood ka ugu weyne u taallaana mid waxa weeye weeraro ayaa ku bilaaba doona, dhibaatooyin aad u xooggan baa ku bilaaba doona.
Aad bayna arrintani ay u noqon doontaa mid nidaamka sanuuniyadda iyo reer galbeedku ay uga daba qaataan. Reer galbeedku yes haddana kala daadsanaadeen, laakiin kolley kolleyba qaarkood waa kusoo kala jiiree doonaan. Taa wayna horta u diyaar garoobaan. Kolley kolley bana dee dadkan dad khubaraa bay leeyihiin, diblomaasiyiin bay leeyihiin, dowlado waaweyn weeye oo ilbaxnimo xoogan xambaarsan, awoodna haysta. Marka kolley kolley arrintaas way abla ableeyeen, wayna ka sheekaysteen, waxna way iskaga ogyihiin. Taasi waa arrin aad iyo aad u xoogan. Ta kale uba waxa weye arrintan inay effective noqoto oo wax teer xoogan yeelato, waa in membershipka la badiyaa, xaruntana lagu dhawaaqa. Horta waxaa loo bixiyey heshiiska waxaa loo yaqaano Maka Defense Pact ama heshiiska difaaca ee Maka ayaa loo bixiyey. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobkan ah: haddii mid ka mid a dalalkan la weeraro, mid ka mid a dalalkan haddii la weeraro, waxay la macno tahay in dalalkan oo dhan la weeraray, taasoo ah definitionka ugu fiican ee lagu maaragtay lagu dari karo. So adduunka haddeerta wuxuu isku fahmaa dhigaal. Adduunka waa markii yani adduunka markii feere iga garo iyo annagaa muslim isku ah, waxtarkeedii wuu soo dhammaaday arrintaas, sababtoo ah dad badan oo kale muslim innagaa isku ah ayaad aragtaa maanta say yihiin. Macnaha muslimnimadu moogtay tee sare jeebka lagu sito maaha, mogta tee sare jeebka lagu sito maaha. Waa waxa weeye waa ficil, waa waxyaalo la avoid garay, waxyaalo laga fogaado iyo waxyaalo lagu dhowaado weeyaan marka lasoo koobo. So saas maaha. Marka ag fiiri dimuqraadiyaddan lafteeda iyo hadeerta nimankan oo waxay kuleeyihin ayaga lafkooda hadeerta waxyaalaha lagu haystay ka mid ka tahay, sooma? Dimuqraadiyaddii oo ay diin ka dhigteen bay hadeerta laleeyahay violation baad ku samaysteen, hebelow adaa violate gareeyey, saasay ahayd, saas ma ahayn. Marka diintuna wax ka duwan bade wey, waa wax dee wax rabbaaniye ah oo rabbi la xidhiidha moogta, wax ka duwan. Marka hadeerta waxaa la joogaa waqtigii runta loo bedeli lahaa run, beentana been loo bedeli lahaa. Soomaaliya sidee ayay uga faa'iidaysan doontaa? Barnaamijkaas mar kale ayaan kasoo hadli doonaa. Dad badan baa iga soo codsada oo yidhi: "Arrintan Soomaaliya maxaa dana ugu jirta? Xashig soo qaadaa dhig. Soomaaliya arrintan ma ku jiri kartaa? Ma ku biiri kartaa?" Horta Soomaaliya mid bay ku jirtaa ah kan badahay ku jirtaa. Marka barnaamijkaas gadaal baan u dhigan doonaa haddee baydnimo. Mar kale aynu si weyn uga hadli doonaa Soomaaliya fursadaha noocee ay haysataa wadamadan, maadaama hadeerto waxaan idiin sheegay wadamadan nin walba muruqii ceel keen baa idinku wey. Soomaaliya waxay ceel keeni kartaa? Waan isweydii karnaa, way isweydii doonaa. Hana moodina wax walba in ay negative yihiin, oo dad badan waxay kuleeyihiin, dadka qaarkood waxay kuleeyihiin Soomaaliya kasoo hadal inay ama barnaamij gaara oo diblomaasiyad kasoo diyaari oo faaqidaada. Qaarkood waxay igu yidhaahdeen: "Maxay tahay isha isku lugoonin, maxaa Soomaaliya waxba ma jira?" Laakiinse labada dadka buunbuuninaya ee leh Soomaaliyana miisaan xoogan bay meesha ka noqon kartaa iyo dad kale Soomaaliya waxba maaha, barnaamij labadaas baa ka duwan oo runtii mid walba xaqiiqdiisa wato. Idinkuna wax badan aad ogtihiin oo kaliya aan faarfaari doono, waxna aan xasuusi doono ayaan keenaya. Heshiiskani waa calanwalayn weyn, waana runtii waa mid mustaqbalkii iyo wixii loo yaqaanay Israa'iishii ballaadhnayd ee fidsaneed ayadana caqabad horle ku noqday, islamarkaana taakeeyey, kolkaana cadaadiyey, ugu dambeynna keenaya in ay noqoto inay ka fiirsadaan wax kasta oo hadeerta ay ku dhaqaaqayaan. Waana waxaan dhihi karaa wax kaliya aan u samayn karta waxa weeye idinku waa inaad si bas yani si maaragtay wanaag leh, waa inaad arrinta xagga wanaagga aad laga fiiriyaa. Isla markaana haddii eebaydmo waan arkaynaa, eeba idankiisa waxaan rajeynaynaa in uu heshiis ititibiya bulshada midnimadeedii iyo ummadda maaragtay taxaalufkeedii uu noqon karo. Saasay dadka o dhan rajeynayaan, nin necab iyo nin jecelba. Xataa kuwa necabi waxay leeyihiin waa barbilow aad iyo aad u xun bay leeyihiin, kuwa xitaa necabi arrinta ka xumaanaya. Amaanaal fadlan ka qayb qaado adiguna barnaamij kasta markaana faafi.